Geelaydii, Allah yarxamay, qalambaawigii maansada ama gabayaaga ahaa ee maxay Cabdiidaan tix ku jirtay oo uu lahaa: "Dulka muumin baanahay, hooska daalin baanahay, isha bidixna kuu daban, dalbajuuqahaaguna wax la dedo ka xeel dheer. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxaa damacsantee kale dibadda ula soo baxa." Cadowgiisa keliya maanta dowladda Cirro ka fikiraya waa Sabayste iyo maxay dadka maxay afkaarta yar ee 20 ama 30% ay ku kala duwan yihiin iyo Habarow qaybinteeda. Cuqaal baa laga dhex samaysanaya imika, hogaamiye dhaqmeed baa Ciise Muuse qaar baa loo diray, Sacad Muusena qaar baa loo diray. Kuwaasuu yaqaana cadowgiisa, kuma mashquulsanaa cadowgeena siyaasiyan iyo military baynu la dagaalamaya. Wuxuu ku mashquulsan yahay local iyo Heego iyo Kulmiye baabii, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Maanta waxaa warqad soo qoray cuqaashii Sacad Muuse oo dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha u qortay in ninkaa dowladdu wadato ee Sabaysta lagu karbaashayo la joojiyo. Haddii la joojiyo ayay warqad u qoreen wasaaradda daakhiliga. Dadku u eegaya warqadaa wax ka yeeshaan, waa loo jeedaa. Ka baxay.